Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 7da bisha February sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Carabta oo shir ku qabsanaya dalka Masar, iyagoo ku caddaynaya mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan go'aankii dhowaan ka soo baxay Donald Trump ee ku saabsanaa barakicinta dadka reer Gaza. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa dowladda Iiraan oo soo bandhigtay mid ka mid ah cududadeeda military ee ugu awoodda badan. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha dowladda Maraykanka ee Donald Trump cunaqabatayn ku soo rogay maxkamadda dambiyada dagaalka ee fadhigooda yahay Heeg ee dalkaasi Holland. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa madaxweyne Donald Trump miyuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in uu tarxiili doono dadka ku jooga dalka Maraykanka sharci darrada. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku falqayn doonaa barnaamijkeennan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho barnaamijyadan halkaan nagu soo gudbinno. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horumaraynaa dhinaca iyo Iiraan. Bandhig maanta ay ku qabatay Iiraan caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ka yaabiyey dhammaanba caalamka, gaar ahaana Maraykanka iyo Israa'iil. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadadii ugu dambeysay Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkani ay hawada u soo marinayeen Iiraan hanjabaado ku aadan inay weerari doonaan xarumaheeda nukliyeerka, iyadoo taa ay ka jawaabayso xukuumadda Iiraan waxa ay soo bandhigtay gantaalada riddada dheer, iyadoo la sheegay in ay gaari karaan gantaaladan 1700 oo kilomitir. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan satalaydo dhinaca basaasida iyo difaaca, iyagoo sheegay inay tan uga dalin yihiin in aan lagu soo dhiiran dowladda Iiraan, sidoo kalena lagu soo xadgudbin madax bannaanideeda dhuleed. Sidoo kale wakhtiyadii ugu dambeeyey dowladda Iiraan waxa ay cagajuglaynta kaga imanaysa Maraykanka iyo Israa'iil ay u soo bandhigaysa iyaduna taasi mid ka sii daran oo ah in ay iska difaaci karto weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dibadda. Waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waan idinla wadaagi doonaa. Bal haddana aynu eegno dhinaca iyo Carabta. Sidaan wada ognahayba, hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump waxa uu saameyn ballaaran ka dhaliyay caalamka iyo gaar ahaan dowladaha Carabta, iyagoo mowqifkooda hore u caddeeyey dowladaha ay ka midka yihiin Jordan iyo Masar. Ayaa waxaa la sheegay in ay ku ballansan yihiin caasimadda Qaahira ee dalka Masar si ay ugaga arrinsadaan arrimaha barakicinta ee reer Gaza, iyagoo sheegay in aanay aqbali doonin qorshaha uu wato madaxweyne Trump uu doonayo inuu ku barakiciyo dadka reer Gaza, waddamada Carabta iyo meelihii kale ee uu geyn karaba. Waxa ay sheegeen in ay taageeri doonaan xabad joojintu inay sii socoto, sidoo kalena wax kasta oo khalkhal gelinaya xabad joojinta. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Haddana aynu eegno dhinaca Maraykanka. Sidaan wada ognahayba, qorshayaal badan uu doonaya inuu qabto madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa qaarna u hagaageen, qaarna kuma guulaysan ilaa hadda. Waxa uu sheegay inuu qaxoontigii koowaad geyn doono Guantanamo Bay oo saldhig ku leeyahay dalka Maraykanku oo ah gacanka Kuuba. Sidoo kale waxa uu sheegay Trump inuu geyn doono Guantanamo Bay cid kasta oo ka gashay dambiyada gudaha dalka Maraykanka iyo dadka sida sharci darrada ah ku soo galay dalkaasi Maraykanka uu ka taliyo waqti xaadirkani. Waynu arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana idila wadaagi doonaa. Haddana aynu eegno tallaabada uu qaaday ee caalamka ka yaabisay madaxweyne Trump. Waxa uu cunaqabatayn kusoo rogay maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC, isagoo weliba sheegay in ay bartilmaameedsanayso Maraykanka iyo xulufadiisa oo uu ku sheegay Israa'iil. Gaar ahaana waxa uu ku eedeeyey xukunkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay maxkamadda ICC, iyadoo ku eedeynaysa ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant inay dambiya dagaal ka geysteen gudaha Marinka Gaza, taasina ay ku soo saartay waaran lagu xurayo, isagoo oo sheegay inuu si guud cunaqabateyn u saaray, weliba eedeyn kululna u jeedeeyey. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.